Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media. Qodobada aad maanta wararkeena ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn daawadayaasha qiimaha leh dalka Mareykanka madaxweynihiisa oo sheegay in aysan qorshaha ugu jirin inay soo masaafriyaan wadaadka sida weyn dalkaasi Turkiga u doondoonaya Fatixullaahi Guleen. Dowladda Soomaaliya markii saddexaad ka hadashay, oo markii saddexaad ayaa dowladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ay ka hadashay dilkii Jamaal Khashoggi, iyadoo kol kale taageero u muujistay dalka Sacuudi Arabia. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu markii ugu horreysay safiirka Mareykanka uu ku qaabilay safaaradda dalkaasi Mareykanka uu ku leeyahay Soomaaliya, iyadoo uu tegay xarunta Xalane. Mareykanka oo isaguna sheegay in aysan kala garanaynin ilaa iyo haddeerta tallaabada ay ka qaadi karaan arrinta Jamaal Khashoggi, iyadoo xaaladdu ay ku caddaatay madaxweyne Donald Trump oo isku dayaya inuu arrinta xakameeyo isla markaana uu ku hagoogto MBS oo haatan ay jegadiisu qiilqiil ku jirto. Sidoo kalena qodobo kale ayaan idiin haynaa daawadayaasha qiimaha leh oo ay ka mid tahay shir ka soconaya dalka Canada oo looga hadlayo mustaqbalka iyo aayaha dalka Afghanistan oo Mareykanka uu ku dhawaaqay inay ka guuleysan diideen Taliban isla markaana nabad ay haatan ku baaqeen. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan barnaamijka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee Horfadhi Media ka gaan caalamka oo dhan. Waa November 18-keedii, waa Axad, waa 2018. Daawadayaasha qiimaha leh ee Horfadhi Media, runtii ugu horreyn daawadayaasheena qiimaha badan sida weyn ugu xiran Horfadhi Media, aan idinkaga mahadceliyo sida weyn ee aad noogu dhiirigeliseen inaanu xogaha diblomaasiyadda banaanka keenno, sidoo kalena mar walba aynaan ilaawin dalkeenna aynu muwaadiniinta u nahay. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su'aalo badankoodu la socdeen hambaliyada oo ku saabsanaa inaanu dowladda xidhiir la leenahay. Dowladda iyo mucaaradka toonna Horfadhi Media xidhiir iyo wada shaqayn toonna lama nihin. Waxaanu nahnay warbaahin madaxa bannaan oo dhexdhexaad ah, balse markii aanu xogaha helay waxaanu xidhiidho kala duwan la sameynay oo isku daynay inaanu la sameyno dowladda si aan wax ugu weydiino arrimo badan oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin warbixinaha ku saabsan heshiisyada qarsoodiga ah iyo su'aalo kale. Waxaan la xidhiidhnay xafiiska madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada qaarkood, dhammaantoodna nooma suuroobin, su'aalihiina lagama jawaabin. Iimayladii, telefoonadii iyo xidhiirkii baraha bulshada dhammaantood kama aysan soo jawaabin madaxdu. Warbixino kale oo ku saabsan hay'adda nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa si xoogan noo soo gaadhay, waayadana si isdaba joog ayay warbixinahaasi noo soo gaadhayay. Waxaanse hadda ku howlanahay inaanu madaxa hay'addaas ee hadda waa ninka la Fahad Yaasiin aan la xidhiidh aan mudane Fahad Yaasiin aan la xidhiidhno ka hor intaanaan sii dayn xogtaasi, si mar kasta aan u samayno cadaalad tabineed iyo helid xaqiiqooyin buuxa. Mar walba Horfadhi Media waxay ilaalisaa standardka caalamiga ee warbaahinta iyo shuruucdeeda ah in transparency ay noqoto oo ay noqoto inay isku dheelitirnaato. Waxaase muhiim ah inaan xogahan diblomaasiyadda iyo mar walba ka helno ilo lagu kalsoon yahay, in badanna daneynaya inay warbaahinta Horfadhi Media TV oo kale ah la wadaagaan macluumaadka u quminaya qarannimadeenna iyo ilaalinta dalkeenna, wacaalsiinta dadkeenna, ka warhaynta khayraadkeenna, la socodka isbeddelka dunida iyo dagaalada siyaasadaysan ee ka soo burqanaya caalamka. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan kol kastaba u daneyno dalkeenna iyo inaan xog dhab ah ku dadaalo keenisteeda iyo inaan idinka soo haqabtirno haddii Eebe weyne ogolaado. Muhiimadda weyn ee muuqata waxaa weeye in xaalku uu dhex yaallo, ama arrinta weyn ee muhiimadda ee Horfadhi Media ama aniga aragtidayda u muuqata waxaa weeye in xaalku uu dhex yaallo Soomaalida dhexdeeda, ama xalka dhabta uu halkaa yaallo, inay Soomaalidu markaas iyadu ay ka tanaasusho waxyaalahan loo yaqaan qabyaaladda iyo waxaan eexaysiga ku salaysan iyo kooxaysiga inta laga gudbo, oo markaa Soomaalidu ay dalkan wada dhisato. Dowladnimada xalkeedu inayna ka raadin dalalka dariska ah, waxaa ka dhow inaynu ka baadi goobno magaalooyinka Soomaalida iyo Soomaalida dhexdooda. Marnaba in ciidan shisheeye oo dal daris ah la keeno waxaa ka dhow, oo marba dalalka dariska in ciidan inoola keeno waxaa ka dhow inaynu ku dadaalo dhisidda ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii ay jiraan dalal doonaya inay Soomaaliya cagaheeda isku taagto oo inagu caawinayo, waxaa hubaal ah inay taageeri lahaayeen in la helo ciidan carbisan oo Soomaaliyeed oo sidii kii mar ka mid a mararka ka mid ahaa kii caanka ka ahaa qaaradda Afrika oo kale. Waxaase ruux kasta oo kasmo fiican leh rumaysan yahay oo si weyn markaasi uu ruux kasta u rumaysan yahay inuusan jirin dal daris ah oo doonaya in ay quwadeeni kol kale soo noqoto ama militarigii Soomaaliya oo mar kale awood leh la arko. Taasu waa caddahay. Waxaa kaloo isweydiin mudan, maxaynu ugu khasbannahay in Ethiopia ay lug ku yeelato talooyinka iyo waxaynu qabsanayno? Dowladdii hore ee hadda ama dowladdii hadda dowladda Farmaajo ka horreysay waxay Soomaalidu aad ugu eedeyn jirtay laguna nacay, islamarkaana suuqa aad loogu geliyey inay ku milmeen ama ku milnaayeen saraakiisha Ethiopia. Maxay dowladdeenu hadda ku doorbiday inay xalka u raadiso Addis Ababa iyo Baxardaar ama Casmara? Dalkeenu wuxuu mudan yahay in dadkiisu isku gurguurtaan oo ismarxabeeyaan, isku tanaasulaan, balse xalku ma yaalo dalalka deriska ah oo weligood raalli ka noqon doonin cudud Soomaaliyeed oo markaasi soo laabata. Abiy Axmed wuxuu ku taamayaa inuu isagu dalkiisa uu hagaajisto, kadibna uu dalkeenna magaciisa qaato oo uu gobolka oo dhan uu u noqdo Hogaamiye ama waayeel ka noqdo. Taas iyo hanka innaga maxay noo diiday innaga oo marka u horeysa dadkeena u tanaasulana, sidee dadkeena iyo siyaasiyiinteenu ay isku tanaasulaya? Siyaasiyiinta laftooda, ama mucaarad ha noqdeen ama maamul goboleed ha noqdeen, ayaga laftooda waxaa loo baahan yahay inaysan xalka ka raadin marba aysan dhihin dowlado shisheeye hana dhexdhexaadiyeen iyo dad shisheeye hana soo kala dhex galo, isla markaana aan loo kala tartamin. Annaga Ethiopia hadeerto gacanta ku hayn. Ethiopia haddii ay madaxtooyada Soomaaliya xiriir wanaagsan la yeelato iyo hadday maamul goboleed la samayso la yeelato, aniga xaashi ahaan iima kala duwana. Haddii idinka idin kala duwan yihiin, aniga waxaan aaminsanahay in aysan jirin bisayl siyaasadeed oo dhab ah oo daacadnimo ah oo Ethiopia ay ku doonayso inay dowladnimo Soomaaliya soo noqoto. I have a doubt that. Waan ka shakisanahay anigu, yacni waan ka shakisanahay taas. Taasna waxay muhiim ka tahay oo aniga igala muhiimsan in Soomaalidu iyadu isku tanaasusho oo hogaamiye Soomaaliyeed uu haddii uu u tanaasulo dad Soomaaliyeed ama siyaasi Soomaaliyeed haddii loo tanaasulo, hadday doonto xilkaba ama kursigaba hala siiye, inay ka ficnaan ay ka sharaf badan tahay in dal sokeeye ama dal shisheeye oo aan leeyahay dal shisheeye oo deris ah loo tanaasulo oo aan ognahay sideedaba adduunka oo dhan ayaa tartan ka dhexeeya. Tartanku suu doonaba ha noqdo. Waad maqlayseen warbixin aan ka diyaarin Mexico iyo Canada, weliba Canada iyo Mareykanka wixii dhex maray way arkayseen. Waa laba dal isku dad ah oo Mareykanku aad iyo aad iyo aad wadano badan ugu leeyahay, haddana ilaa xad halku gaarsiiyey, cunaqabatayn buu sanka ka geliyey, kadibna ayagoo gurguranaya ayuu keenay. Macnaha waxaa weeye in aysan jirin cid dalkeeda ka tanaasusha, marnaba aysan jirin. Daawadaasha qiimaha leh, waxaan jeclahay inaynu mar walba xogaha annagu aanu keenno waa kuwa ku fadhiya danta qaranka iyo dalnimada iyo ilaalinta xuduudaha iyo qarannimada Soomaaliya iyo weliba Soomaalinimada. Ruux kastoo Soomaaliya oo guul gaadha, gobolku doona ha jooga oo magacu doona ha sheegto, anigu wax dhibaato uma qabo, laakiin inuu guul ku gaadho ama uu dalkeena kusoo hogaamiyo dal shisheeye gacanta loo geliyo taladii Soomaali, inta loo diido in dad kale gacanta loo geliyo cadow ama shisheeye, hadday doonaysa cadowba noqonaya dana leh oo dana leh iskaba dhig kelmadda isticmaal. Dal kasta dan buu leeyahay. Inagu danteenu waxaa ugu muhiimsan in laga raadiyo gudaha Soomaaliya. Nabadgelyada magaalada Muqdisho qayb weyn ay dowladdu xoogga saarto, gobolada ay xoog saarto, heshiisiin xooggan la sameeyo, kuwa wax tabanaya loo yeedho, gobolada intaa in baa laga doonaya madaxdooda ayaguna la dudaya maamul goboleedada la dudaya. Horfadhi Media way ka madax bannaan tahay siyaasadaha guracan ee waddanka ka jira, waxayna u taagan tahay mabaadi'da ilaalinta guud ee dalka hooyo iyo dalkeena Soomaaliyeed. Wax kasta wanaag oo dowladdu samayso ama cid kasta Soomaaliyeed ay gaadho, qof kasta Soomaaliya meeshu doona ha jooga, Soomaalidu meeshu doona ha joogto, Horfadhi Media way soo tabi doontaa wixii diblomaasiyadda ku saabsan weeye. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku siqo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media ka gan caalamka oo dhan. Dowladda dalkaasi Mareykanka madaxweynaheeda Donald Trump ayaa ka jawaabay warbixin ay horey u daabacday wargeyska iyo TV-ga NBC oo ay ku sheegeen in dowladda Mareykanka madaxweynihiisa uu ka baaraandegayo hab sharci ah oo lagu tarxiilo ama lagu dalka looga saaro hogaamiyaha kooxda dhaqdhaqaaqa FETO ee dalkaasi Turkiga uu sida weyn u doonayo, Fatixullahi Gule. Madaxweyne Donald Trump ayaa arrintaasi isagoo kula hadlayay warbaahinta aqalka cad ama Oval Office halka la yidhaahday uu fadhiisto, ayaa waxa uu markii horeysay ganafka u daruuray warbixintaasi, isagoo sheegay in aysan jirin qorshe ay dowladdu ilaa iyo haddeerto isla adeecday oo ay ku doonayso in wadaadkaasi dib loogu celiyo dalkiisii uu kasoo cararay sanadkii 1999-kii, isagoo iskii isugu soo musaafuriyey dalka Mareykanka. Wadaadka ayaa haatan wuxuu degan yahay deegaanka la yidhaahdo Saylorsburg ee gobolka Pennsylvania, dalka bartamaha dalkaasi Mareykanka, isagoo halkaasi ku degan xero weyn oo aad u qurux badan. Ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu ahaa abaabulihii iyo maskaxdii ka dambeysay weerarkii military ee dhicisoobay bishii July 15-keedii 2016, kolkaas oo la aaminsan yahay in uu ahaa maskaxdii abaabushay in dalkaasi la burburi gaadhay. Fatixullahi Gulen iyo ururkiisa loo yaqaano FETO ayaa waxaa aada u doondoonaya dowladda dalkaasi Turkiga oo in badan ka soo xidhay meelo fara badan, hase yeeshee dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo iskuulaadka iyo weliba hantida uu ku leeyahay dalka Mareykanka ayaan waxba iska bedelin tan iyo intii dowladda dalkaasi Turkigu ay doonaysay in arrintaasi ay dowladda Mareykanka wax ka qabato. Boqolaal iyo boqolaal waraaqo cadeynaya inuu wadaadkaasi loo ku lahaa dhaqdhaqaaqaas iyo afgembiga militariya dhicisoobay ayaa sirdoonka dowladda dalkaasi Turkiga mid u direen hay'adda CIA da dalkaasi Mareykanka iyo tan gudaha ee FBI. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Turkiga ayaa ku eedeynaysa Mareykanka inuu arrinta uu siyaasadeynayo bedelkii arrinta uu ka dhigi lahaa mid ku saabsan xagga cadaaladda, maadaama ninkan ay dambi ku hayaan. Halkaad nagala socota waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda kagan caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, dalka Nigeria ayaa isaguna waxaa ka taagan buuq siyaasadeed kadib markii la sheegay in iskuul ku yaala dalkaasi iyo weliba qaybo ka mid ah dalkaasi la doonayo in laga mamnuuco gabdhaha xijaabka wata inay iskuulka ka dhigtaan. Dalka Nigeria oo 60% in ka badan dadku ay muslimiin yihiin ayaa arrintan waxaa la sheegay in ay ka dameeyeen baa layidhi dadka Kirishtaanka iyo weliba waxaa layidhi muslimiin kuwa cilaamiyiinta la yidhaahda ah oo iyagu diidan in xukunka islaamka ama ashcaarta islaamka ay dalkaasi kasii shaqeyso. Waa sida ay sheegayaan guddiga muslimiinta, ururka muslimiinta ee loo yidhaahdo the Nigerian Supreme Council for Islamic Affairs ama loo soo gaabiyo CIA. Waxaana guddigan ay cambaareeyeen shan gabdhood oo laga saaray oo la sheegay inay xarfaan ahaayeen ama ay yihiin dadka hibada leh, inta badan iskuulka ka gala halka sarsare, oo laga saaray iskuul ku yaala gobolka koonfurta galbeed ee dalkaasi la yihahdo Oyo State. Waxaa la sheegay in shanta gabdhood laga saaray kadib markii digniin horey loo siiyey inaysan xijaab la imaanin, aysan la imaanin dugsiga, balse waxa ay ku adkaysteen inay iskuulka, waa iskuul sare ay la imaanayaan, caruurtaasi aysan kasoo tegi doonin baa layidhi. Sagaalka gabdhood, waa sagaal gabdhood, inaysan kasoo tegin xijaabkooda iskuulka la yirahdo The International School Aban ama ISI loo soo gaabiyo. Guddiga shir jaraa'id ay qabteen ayaa waxay wacad ku mareen in dowladda dalkaasi hadday deg deg wax uga qaban weydo baa layidhi, maamulaha iskuulkana la ceyri waayo oo haweeney ah, islamarkaana cadaaladda la horkeeni waayo, in ay ku khasbanaa doonaan baa layidhi in aysan laaba doonin baa layidhi gacmaha dadka muslimiinta ee Nigeria oo lagu hayo baa layidhi ay bacsanayaan baa layidhi diinlaawayaal waxay ku tilmaameen iyo caamo isbiirsatay, sida uu sheegayo afhayeenka guddiga muslimiinta ee dalkaasi oo la yidhaahdo Salihu Shehu. Mr Shehu ayaa sidoo kale wuxuu dowladda dalkaasi uga digay in ay farageliso arrimaha diinta, isagoo sheegay in arrintan ay horey u dhacday sanadkii 2016 kadib markii gobadh muslimada oo xijaaban loo diiday inay khudbad ka jeediso goobtii ay ku qalin jebisay, markii la yidhi madaxaaga baneena ay diiday. Taas ayaa markii dambe waxa ay keentay cadho xooggan oo dalka oo dhan ka dhacday. Magaalada Abuja ayaana arrintaasi qadiyadaasi ka dhacday, taasoo soo dedejisay in 2017 ay maxkamadu xukunto in gabadhaasi khalad laga galay. Sidoo kalena dastuurka dalkaasi ayaa waxa uu caddeynaya in qof kasta oo dalkaasi ku dhaqan wuxuu doono uu gasho karo ama suu doono uu u labisan karo kolka ay timaado arrimihiisa diinta iyo arrimaha caqiidada. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media ka gaan caalamka o dhan ayaan daawadayaal warbixino iyo xog idinka keenaya. Dowladda dalka Soomaaliya ayaa markii saddexaad waxa ay war qoraal ah oo u muuqda inay isku barbartaagayso dowladda Sacuudi Carabiya ee dhibaatada dhinaca siyaasadeed ay la soo daristay kadib markii muwaadin ay u dhashay dalkooda ay ku dileen magaalada Istanbul, ayaa haatan waxa ay si isdaba jooga wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ugu milantay arrintaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa ay markii saddexaad noqotay dalka keliya ee arrintaasi ka hadla, waxaana lagu yiri war qoraal ah oo soo saartay. Waxaa la yidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo dhaweynaysaa baa la yidhi baaritaanka natiijada baaritaan ee ku dhawaaqday baa la yidhi uu ku dhawaaqay baa la yidhi xeeraalyaha ama dambi oogaha guud ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaasoo soo dedejiyay baa la yidhi in lagu soo xidhxidho dadkii lala xidhiidhinayay dilkii baa la yidhi muwaadinkii Jamaal Khashoggi ee Sacuudiga u dhashay. Dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa baa layidhi arrintan tallaabo wadada saxda loo qaaday, islamarkaana caddeynaysa wax loogu yeedhay salka baa layidhi kiiskaasi iyo weliba qadiyadda salka uu ku dameeyey. Hase yeeshee qoyska reer Khashoggi ayaa horey u diiday go-aanka Sacuudigu uu soo saaray Sabti ee uu soo saaray Khamiistii, kaasoo 11 xubnood oo shan ka mid a la sheegay in ay mudan doonaan xukunka ugu adag ee dalka Sacuudi Carabiya qoorsiibista ah inaysan ku kalsoonayn, isla markaana ilaa hadeerta aan la soo faagin dadkii sida rasmiga ahaa u amray. Qoyska ayaa waxa ay ka dalbadeen caalamka oo dhan inay ixtiraamaan rabitaankooda ah in aysan u arag arrintaasi mid cadaalad ah, islamarkaana aysan u arag in xubnaha lasoo qabtay ay yihiin kuwii mudnaa in la marsiiyo weygii ay mudnaayeen ama wixii ay mutaysteen, sida ay sheegeen qoyskaasi oo wakaalada wararka Reuters iyo AFP labadaba war ku daabacay. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Qaybaha dambe iyo xogaha daawadayaal ha mogaanina daqiiqadaha soo socda.